Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa ka dhex dhacday kulankii labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa, kadib markii xildhibaano diidan wax ka beddelka dastuurka oo la sheegay in aan laysku raacsanayn la hor keenay kulanka labada gole. Xildhibaanada mucaaradka kuwoodii ugu waaweynaa oo xaadiray kulanka ayaa si wadajir ah u hor istaagay soo bandhigidda warbixin qusaysa shan cutub oo wax looga beddelayo dastuurka lagu furi lahaa. Wasiirka amniga gudaha oo mas'uul ka ah ammaanka guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa gudaha baarlamaanka ku dhex feeray xildhibaan Xasan Yare oo loo yaqaano Xasan Firimbi, kadib markii diidmo adag uu kala hor yimid furitaanka warbixinta guddiga dib u eegista dastuurka lagu dhagaysan lahaa. Muuqaallo soo baxay ayaa muujiyey wasiir Fartaag oo feer iyo dharbaaxo la dhacaya xildhibaan Firimbi, xilli hareerihiisa ay joogeen in ka badan 10 xildhibaan oo Firimbi wada yeerinayay. Su'aalaha la isweydiinayo ayaa ah, ma inay isku deegaan yihiin, Axmed Madoobena taageersan yahay ayuu u beegsaday Fartaag xildhibaan Firimbi, maadaama wasiirka uu garab weyn u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xiisad siyaasadeed oo aan xal laga gaarin ay kala dhexayso Axmed Madoobe? Sidoo kale su'aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah, waddan ay xildhibaanadiisu sidan u dhaqmayaan, mas'uulka dalka ugu sarreeya uusan tanaasul lahayn, gurigii shacabka looga arrinsanayeyna ay waxan ka dhacayaan, xukuumadda iyo xildhibaanadii loo kala baxay, maxaa laga filan karaa shacabkiisa? Weerarka wasiirka amniga ee xildhibaanada ayaa muujinaya walaac laga qabo isbeddel degdeg ah oo ku yimaada sharciyadda uu wasiirku u haysto inuu ku weeraro mas'uul xasaanad leh islamarkaana matala bulsho dhan. Wasiir Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ka carooday xuquuqda xildhibaanada ay u leeyihiin diidmada wax aan ku habboonayn shacabka Soomaaliyeed ee 30kii sano dhibaatada ku jiray.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya, Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.